تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمان.
فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض.
أهلا بكم، أهلا بكم يا مركزي، علمتني علما يدي بهدايتي البيت العز صحتي، فكلاكما لسعادتي. أهلا بكم، أهلا بكم، شكرا إليك معلمي أنت الذي ثقفتني، شكرا إليك معلمي أنت الذي ثقفتني.
Ama dadkiina dhallinyarada ee maanta dadka muslimiinta hoggaanka u hayaano, khayr Allah idin siiyo. Waxaan u malayn wax aan wakhtiga hore arki jirin oo hadda aan arkay waa jiraa oo wanaaga. Wanaaggana waxaa weeye dad yar yar oo meel alla meesha madrasaba iskugu tagaayo oo xoolo ka bixinaayo oo madax e maanan arki jirin, laakiin Ilaahaydan barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Adduunku waa laga tegay, annakoo dhanba waan soconnaa, laakiin faa'iidada alla raba inaan ka tagna waxaa weeye annakoo diinta Islaamka wax u qabana. Taa weeye midda la doonaa. Meeshan waxaa lagu bartaa kitaabu Rabbulcaalamiin, Ilaahay hadalkiisi baa lagu bartaa. Ilaa maanta wax hadalka Ilaahay oo na dhex yaalla waa kitaabka Qur'aanka, kitaabu Rabbulcaalamiin, Ilaahay hadalkiisa weeye. Jibriil buu u soo dhiibay Nabi Maxamed, qalbigiisa lagu shubay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbik. Ilaahay saasuu leeyahay. Kitaabu Rabbulcaalamiin waxaa la doonayaa kor inaan u qaadno, gacanta midigta aan ku qabanno. Waxaad ogaatiin sadaqada lagu bixiyo meelahan oo kale waa sadaqa jaariya. Waa sadaqadu laba qaybood wey. Tu intaad cunto ruux la siiya, maanta hadduu cuno ajirka waa laguu qori, laakiin meeshii bay ku dhammaatay, laakiin ajirkeeda waa leedahay. Iyo sadaqo joogaysa ilaa waktigii Ilaahay gaarsiiyo. Sadaqada joogaysa waxaa ka mid ah dugsigan oo kale ruuxii dhiso oo hataa baloog ku yeesho ama xabad ismiid ku darsado, sadaqada waa sadaqa jaariya. Ilaa xadiid Abu Hurayra yaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa maata ibna Aadam inqadaca camaluh. Bani aadamka kolkuu dhinta buuggiisa waa la laabaa, ilaa min halaath, saddex, laakiin buuggooda lama laabo, wuu socdaa. Sadaqa jaariya, ruuxii la baxay sadaqa jaariya waa middan oo kale. Ruuxii maanta wax ka dhiso ama qol ka dhiso ama laba qol ka dhiso, sadaqada waa sadaqa jaariya oo joogaysa intay taagan tahay oo hoostiisa wax lagu baranayo, adigana ajirka wuu kuu socdaa.
Marka meesha waa meel horta taariikh dheer oo mar hore meel kaloo maxay ahayd commercial ba yay iskaga samaysneed, gadaashan baa inta loo soo raray inay dhulka samaystaan oo ay dhistaan, saas ay rabeen waxoogaa wa, laakiin waad aragteen oo challenge waddada iyo saan arkay yaa iska jira. Marka waad ku mahadsantihiin. Waa waanadan horta speaker hadda kahor aniga ii sheego i dhahay madrasay iyo dugsi iyo maaragtay kolleyta siyaasa haddaa too lacag waaba iska dhamaanay.
Dhankaas itoona ku dhamaato faa'iido badan ayaad ku arkay. Wuxuuna ku mahadsay aniga runtii wax danoo aan la imaaday kulli ugu garab taagnaa. Maalin hore makaliinka dad baa meelaha Nairobi baan ku sheeg sheegeen oo meel fadhiisteen, wax baan ka qaadayn, wax baan fidmaynayn dhehe. Si dadka kale ay u xanuunsadeen baan u xanuunsaday runtii. Maxaa yeelay ninkan walaalnimo weyn baa naga dhexaysaa, waana wax been oo raggan oo dhan ba ay wada qabaan inuu warkaas wax soconayo u ahayn oo been ay taho. Ninkan waa nin wanaag nagu hogaaminhayo oo walaalka annaga eh, wanaag baan meesha ku geysana, wanaag muun haddana wax ku wadaa. Wanaaggan baa baryahan suu Sheekh Yaquub sheegay, dad buu wanaagga dhibo oo fidno iyo xumida iska rabaan. Marka arrimahaasayta yaa jireen, waad ogtihiin, wax ka jirana ma jirin. Ninkan waa walaalka anagi, garab buu noo yahay, siba anigu waliba garab buu u yahay runtii, waa meeshan baan ka qari. Marka waxaan rabaa ana hadalkayga wuu dambeyn doonaa ama maba hadli dooniya, ragga walaalahayd inaan soo dhaweeyo oo ay idiin salaamaan oo aad isbaratiin.
Markii Asleyn masaajidkii laga furay, masaajidka laga dhisay meesha oo dugsigii reer Boqolsoon uu meeshaas Asleyn madrasada laga furay, dugsigana carruurta guddi loo soo raray. Soo saas mahayn? Marka waxaan leeyahay dugsigan waan garab qabanaynaa. Mr Speaker, dugsigan ninkaan sheegaya hadda waa nin medical doctor oo dibadda kasoo akhristoo joogo, inuu Muse Cabaas. Ninkaas waa nin reer Qaasin oo Aadan Qaasin. Ninka waa ninka meeshan uu ka bogay, waan garanaynaa. Marka dugsigan waa niila garab taaganahay. Waxaan xaqiiqo muujinayaa aan meeshan shaahidgelinay inta joogto maamooyinka safka horey kaga jiraan arrinta diinta. Carruurta hadda ku daantirinaya meeshan, aniga Panadolkan meelahan ka beegi jiray. Marka waxaan ka warhayaa waxay arrimaha dugsiga meeshan aana ka qayb qaadan jiray arrimaha diinta markii liigu imaado aniga naftayda, waana nii garab taaganahay. Meeshanna waxaa mal weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa. Meeshan waxaan filay inay noqoto meel qadiime. Rag badan oo cibaadada jecel baa meeshan degan. Annagana waa nii garab taaganahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrimahana meesha un baan kasii wadaynaa.
Waayo adduunkii iyo aakharaba tan baa ku anfici. Meesha haddaad 10 shilin ku bixiso, haddaad 50 ku bixiso, haddaad 20 ku bixiso, tan waa munaafacada weligaa ilaa aakhara, waa ajir. Intuu dugsiga uu jiro ee socoto waa ajir ku socdo. Marka mas-uuliyiinta isku baraarujino arrimaha diinta inaan gacanta bid ku qaban. Sheekh Yaquub, adiyo culammada kale waxaa idiin sheegaynaa arrimaha hadda socdaan, sharci baa la hagaajinaya oo ku saabsan madrasooyinka iyo dugsiga. Waxaan rabnaa markii la idin soo gaarto.
Laakiin hawsha oo aad iyo aad fundraising loogu hagaajiyo waxaa weeyaan waa diinta Qur-aanka iyo maaragtay meelaha madrasooyinka ayaa fundraising loogu hagaajiyo. Midaasna waa nasiib darra. Hadda mashruuc oo waxaa jira suu hadda noo sheegay minority leader, mashruuc aad iyo aad u wanaagsan oo isku keeni doono maadiga iyo diinta, inay macnaha dhaqaalahooda hal meel laga keeno dhaqaalaha, inuu sharcigaas sharciga oo baarlamaanka kasoo fulayo inuu noqdo sharciga markana loo keeno. Waxaan rabnaa inaan gacmo wada jir aan kusoo dhaweyno.
Marka munaasabooyinkan oo kale inaan maarata aan ka qayb qaadan aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Saddex arrimood uma rabaa inaan ka hadla. Kow, horta madrasada waa madrasa aad muhiim u ah. Magaceeda waxaa la lahaa Madrasatu Muscab. Muscab waa ninkii u horeeyey oo ambassador noqdo diinta Islaamka, ambassadorgii u horeeyeyba oo adduunka u horeeyey Islaamku ka imaaday. Wuxuuna ahaa ninka Muscab ibn Cumayr, in Madiine loo diro u ahaa kadib markii heshiiska la gala, sooma aheen ilan hijroon rabe. Marka waxay ku tusinaysaa diinta Islaamka muhiimiyadda ay leedahay iyo wax walba inay na hor dhacdo. Mheshimiwa Amiin ba hadda wuxuu dhahay maanta meel waxaa la joogaa madrasa, protocolkii aad lama fiirinayo. Protocol bu wuxuu ka bilowday diinta Islaamka. Marka waa madrasa saas muhiim u ah.
Marka ta kale waxay iskugu imaanana meesha waa un lacag aruuris. Waqti horena aad baa aan uga dahnay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan bilaawno halka ustaad.
Maasha Allah. Allahu akbar.
Wasiirka biyaha Ciise Oyo 50,000. Waziri Shale Maxamed Shale, waziri Lands 50,000. Maxamed Bunno Qorole 50,000. Chief of Health gabadha way wasiir waa wasaaradda way noo fiicanta, diinta way fiicantaa. Marka adigana waa joogtaa. PS kaadana gabadha waxay soo pledge garaysaa 10,000. Santuur waa clerk ya Garissa County Assembly yetu, waa ninka shilimaha noo hayo, lacagta assembly oo dhan asaga iskale, asaga 100,000 oo soo dhiibay. Iyo aniga oo cheque iyo aniga Cabaas oo check 200,000. Marka waxay isku tahay 760,000.
Takbiir! Takbiir! Takbiir!
جزاك الله، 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 جزاك الله. جزاك الله، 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 جزاك الله.
কলরব।
جزاك الله، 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 جزاك الله،
جزاك الله، جزاك الله، جزاك الله.
جزاك الله.
Khayr Allah idin siiyo. Haddana waxaan halka ka sheegi rabnaa lacag waxaa maanta Ilaahay nooga qadaray meeshan oon ka guulaysanay inaan ka ururino kaash, lacagti kaashkaan ku bixinaynay oo kaash aan meeshan aan ku keennay. Inta joogtay inta naga maqan ba ay keeneen. Waa lacag dhan 652,450 shilin. Waa kaash oo bashqadan aan ku hayo. Waxaana doonayaa kaashkaas inuu iga guddoomo mudiirka madrasada. Waa lacag dhaafayso 650,000. Waxaa kaloo jirta jeegag. Jeeg waxaan haynaa 270,000 oo shilin. Waa 270,000 oo shilin oo jeeg. Dad waxaa jiraan ballamo qaadeen, ballamihii la qaaday oo lacagta ayadana aan jecelnahay si degdeg inay kusoo ururto. Waxaa waaye 550,000 oo shilin. Lacagaha waa lacagihii ballamaha la qaaday. Dadkii ballamaha qaadeen xil zaa'id ha iska saaraan, sida u degdeg badanna ha iskaga soo wareejiyaan lacagaha, insha Allah. Markaan isku darnay lacagta totalkeeda waxaa waaye 1,472,450 shilin. Waxaan aruurinay 1,472,450 shillings. Khayr iyo baraka Allah idin siiyo, insha Allah.